Waxaan si kooban ugu tala galnay inaan ku soo bandhigno waxqabadkii sida gaarkaa u khuseeyey amniga la xidhiiray amniga degmooyinka Balanballe, Caabudwaaq iyo Dhabbad. Waxqabadkii ay ka geysteen ururka Daryeel amniga degmooyinkaas ee ay ku gacansiinahayeen saldhigyada booliska. Waxay ururku ugu deeqeen saldhigyadaas shan baabuur oo kuwa fudud ah, Proboxta loo yaqaano, kuwaas oo aad iyo aad ugu habboon howlgallada booliska ee la xidhiira emergency-ga iyo kuwa caadigaaba. Ururka Daryeel waa urur shaqooyin badan oo kala duwan ka qabtay deegaanadan waqooyiga Galgaduud, si gaara degmada Caabudwaaq, ayagoo gaaray Balanballe iyo Dhabbad labadaba. Waxaa ururka u qorshaysan waxyaabo aad u ballaaran intaan amniga markii laga tago, waaxyo kale oo amniga qayb ka ah, kuwa arrimaha bulshada la xidhiira, kuwa nadaafadda la xidhiira, kuwa caafimaadka la xidhiira iyo kuwa waxbarashada la xidhiira. Intaba waxay leeyihiin yoolal waaweyn oo ay doonayaan deegaanadan inay wax uga qabtaan. Caawa waxay soo gabagabeeyeen ama qayb weyn ay ka qabteen gaadiidka gacanta ka geysanahaya amniga, looguna tala galay inay booliisku si fudud ay u isticmaalaan. Baabuurtaas oo hadda shan xabo caawa la wareejinayo, laba horey baa loo wareejiyey, saddexna waa hadday cusub tahay oo la wareejinayaa. Xafladdaas oo ay ka hadli doonaan dad kala duwan, insha Allahu tacaalaa. Aniga oo Daryeel wakiil uga ah, waxaan doonayaa inaan wareejiyo furayaashii baabuurta cusub, aana ku wareejiyo taliyaha qaybta, Mudane Farxaan. Mudane, kusoo dhowow. Mudane Farxaan, waa baabuurtii furayaashooda booliska saddexda ahaa ee u dambeeyey ee qurba. Waa shan, laakiin laba hore bay usii haysteen. Waa furayaashaadii ay kuusoo ku guddoonsiinayaan, aniga aan ku guddoonsiinaya anoo wakiil ka ah ururka qurba joogta ee Daryeel iyo Danqasho ama Daryeel Organization. Falyatafadal.
Kala wareegay guddoomiyaha maxkamadda degmada Caabudwaaq shan gaari oo loogu talagalay booliiska gobolka Galgaduud. Shantaas gaari oo ay iska leeyihiin degmada Caabudwaaq, Dhabbad iyo Balambal. Waxaan u hambalyeynayaa ururka Daryeel sida hufan oo mas-uuliyaddu ku jirto oo ay nooga gacan qabteen, qaas ahaan annaga amniga, maadaama amniga anigu aan mas-uul ka ahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaabo badanoo amniga ku saabsan ilaa maalinkii ay soo bilaabeen ilaa caawa oo aan shantan gaari la wareegayo oo aan intaas wada xiriiraynay. Hadiyadiinni waa haynaa ama dahabka aad u soo dhiibteen amniga degmada gobolka Galgaduud.
Waxaanu markhaati ka noo u joognaa shanta baabuur oo booliska loogu deeqay oo ay ugu deeqeen Daryeel Organization. Ayaan caawa waxaan ka nahay markhaati inay la kala wareegeen guddoomiyaha maxkamadda oo wakiil ka ah Daryeel iyo taliyaha qaybta boliiska Galgaduud. Ayaan waxaan caawa goobjoog u nahay oo markhaati ka nahay inay la kala wareegeen. Waxaan leeyahay marka hore meeshii ay ka yimaadeen iyo dadkii soo bixiyey, Ilaahay wax beddelkooda ka weyn oo akhriya adduunkaba anfaca ha ugu dee mataqaana ha siiyo. Waxaan leenahay degmadan wax intaas la eg oo sidaas u eg caawa ka hor mataqaan goobjoog oo dadka qurba joogtaahay ugu deeqeen amniga goobjoog kama aan ahayn. Waa wax baahi weyn loo qabay, waa wax bulshada wax u taraya.
Waa wax aad iyo aad aan ciddii soo didhay oo mataqaanaa naga caawisay aan ugu mahad celinayno.
Saddexda degmo haddaan nahay Balanbal iyo Dhabad iyo Caabud Waaq, waa hawl muhiim oo naloo qabtay. Waxaan leenahay hambalyo ururka Daryeel iyo Danqasho. Waxaan leenahay markhaati caawo waxaan ka nahay, anoo ku hadlaya afka ururka haweenka, in shan gaari lagu wareejiyey taliyaha qaybta, isaguna uu ku wareejin doono insha Allah taliyayaasha saldhigyada iskale, looguna adeegi doono bulshada. Waa mahadsantihiin baan leenahay, wax wanaagsan baad qabateen, hambalyo. Waa intaas ugala sii dhawaataan insha Allah bismillahi kariim. Kolley jadwallaa idiin degan, waana soo dhawaynaynaa, waa taageeraynaa, laakiin waxaan leenahay insha Allah xafladdan xafladda ku xigta waxaa iskale ururka haweenka.
Waa uga mahad celinaynaa Daryeel. Hadda ka hor sidaasoo kale kuumida ay keentay baan saasoo kale ee maxaan ku dhahaa degmada Caawadaaqan laba xabo, caawana waxay nagu wareejinaysaa markhaati ka nahay saddex xabo. Waxaan leenahay halkaa waa shan. Waxaan leenahay waa inkaga mahad celinaynaa gurmadkaas aada bulshadiina u haysaan iyo gacan qabashadaas iyo garab istaagaas. Waa sidaasoon weli la isaga sii harin. Deegaanku waa weyn yahay. Hadda maxaan ku dhahaa labada degmo oo kale waa hal hal, laakiin waxay usii baahan yihiin intaasoo loogala sii dhawaado kuwo kale.
Anigoo ku matalayo qoomiyadda Jareerweyne ee degmada Caabudwaaq, waxaan halkan goobjoog u ahnahay ururka Daryeel gaariidkay soo dhiibeenoo shanta gaari ah kala wareejintoodii baa u joognaa. Wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana jeclayahay inay horey u sii wadaan. Intaan inta ka zaa'idna waa ka rajeeyeynaa. Intaa hadda noo keeneen degaanka iyo dadkaba waxbay u taraysaa.
Waxaan leenahay ururka Daryeel, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shantan gaari oo aad ku soo wareejiseen guryihiinnii, degmooyinkiinnii aad ku soo wareejiseen, annaguna aad baanu kaga mahadnaqaynaa. Haddaan nahay degmada Dhabadeed, ayadaa anigu hadda wakiil ka ahay, gaariga hadda aad nagu soo wareejiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Baahida aad iyo aad baan ugu baahi qabnay. Waa gaari barobokis, waa lacag yar yahay. Iyadoo ay saas tahay yaa misana yaan caawa aada ugu mahadnaqaynaa.
Runtii caawa farxad bay noo tahay annagoo joognaa hoygii dhaqanka, ugaasku nala joogo, inaan kala wareegno ururka Daryeel shan baabuur oo ay ugu talagaleen booliska saddexda degmo inay ugu shaqeeyaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa wakhtiga ay geliyeen, kharashka ay geliyeen, juhdigoodii. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Runtii shaqadii loogu talagalay aad ugu talagasheen in deegaanada looga qabtana, waxaan rajaynaynaa inay qaban doonaan baabuurta hadduu Alla idmo. Si gaara saddexda taliya saldhig waxaa saaran mas-uuliyad gaara baabuurta ilaalintooda, ku shaqayntii shaqadii loogu diray inay ku qabtaan oo shaqadii baabuurta loo gatay ah. Runtii waan rajaynaynaa ayagana inay kasoo dhalaali doonaan. Shantaa baabuurna waa uga mahad celinaynaa.
Caawa waxaynu markhaati ka noqonaynaa, aanu goobjoog ka nahay horumar runtii aad iyo aad u weyn oo runtii ku aadan dhinaca amniga. Ururka Daryeel qurba joogta ah runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo sharafta leh oo qiimaha badan sida ay uga qayb qaateen arrimaha amniga. Ay runtii aynu markhaatiga ka nahay inay soo wareejiyeen shan baabuur oo loo yaqaano baabuurta barbogsiyada ah, oo runtii aan baabuurta ugu faa'iidada badan dhinaca amniga ah. Baabuurtan awal dadka waxay u isticmaali jireen dana gaara ama fawdo ama wax lamida, laakiin maanta runtii waxaa la rabaa in lagu xakameeyo amniga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan talo iyo runtii iyo baaqba ka soo jeediyo. Degmada Dhabbad waa degmo runtii hadda degmanimadeeda ay cusub tahay, soona korayso. Dadka qurba joogta iyo dadka gudaha joogaba waxaan ka codsanaynaa inay horumarinta degmadaas in aynu xoogga iskugu geyno si ay maaragtay horumarkeeda ay kor u aaddo. Waddooyinka uu sheegay guddoomiyahana laftigiisana aynu qeyb weyn aan ka qaadano. Runtii horumarka bulshada oo isxilqaanka ah si fiican buu u socdaa.